PSG ayaa markii labaad ku guuleysatay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, taasi oo ay noqonayso kooxdii 24aad ee ku guuleysatay tartankan Champions League oo caawa lasoo gabagabeeyey kii 71aad, waana kii 34aad tan iyo markii la bixiyey magaca UEFA Champions League. Wixii ka dhacay Puskas Arena ma ahayn wax u fiican Arsenal, waxaana qiraynaa anagoo wada dhan in caawa Arsenal looga adkaaday si dirq ah. Weliba waxay soo bandhigtay waxaan laga filayna oo ay ahayd natiijo aanan hore looga baran bandhigay caawa ay sameeyeen. Gabriel ayaa khasaariyay goolkulaad ciyaarta dib u furi karay in min hal jeer ciyaarta la turto, taas oo sidoo kale Raya ayaa soo celiyey kubadda uu khasaariyey Eze oo goolkulaadkii labaad u tuuray Arsenal. Si walbay hataba sheekada halkaas ay kusoo gabagabowday. Arsenal ayaana mar kale loo diray raadin dheer oo ay ku baadigoobayso inay ku guuleystay mid kamid a kooxaha Yurub, waana kooxdii ugu horeysay, waana kooxda keliya England ee ku guuldareysatay saddexda kooxood ee soo gaaray finaalaha tartamada Yurub inay ku guuleystaan tartanka Yurub. Wixii Palace ku sameeyeen Conference League iyo Europa League oo ay Aston Villa ay kusoo guuleysteen, Arsenal oo ay ku guuldareysteen Champions League kusoo guuleystaan. Sida loo hambale Paris waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee Faransiis ee back to back kula guuleysata tartanka Champions League. Luis Enrique waxaa kusoo biiray liiska tababarayaasha ugu hantida badan ama ugu guulaha badan koobka Champions League. Waan ka xumahay wixii ku dhacay Ciise, waan ka xumahay wixii ku dhacay saaxiibkii Shoble, iyo sidoo kale waxaan u hambaleynayaa Bafi iyo Kismaayo oo caawa markaasi habeenkooda ay ahayd, isla markaana ku guuleystay saadaashii markaasi ciyaarta caawa lagu xusayay ku saabsan Godol Supermarket. Meel kasta aad joogto, Somtana waa suuqa jiibka cusub oo ayadana qayb ka ahayd barnaamijkeena caawa. Hambale Arsenal, hambale PSG. May hambale Arsenal maxaa ka wada laakiin?
Hambali Arsenal, shaqo fiican ay qabteen.
Fiican ay qabteen.
Ciise, si guud bal.
Waxaa soo dhamaatay ciyaar natiijadeedu iska ahayd xarash iyo madax, maadaama rikooryaal la isla aaday. Arsenal dadaal badan ay samaysay, laakiin dadaal wixii laga filayay qeybaha dambe ee kulanka ma aanay sameynin. Fursado badan ay kubadda ku dili kartay heshay, laakiin waxaad moodaa aragtidii iyo falsafadii difaacyada uu kusoo bilowday Arteta inuu weli ku joogay ciyaarta, xitaa iyadoo dhaawacyo badan ay la kulantay kooxda magaranaysa PSG, ciyaaryahanno badan oo waaweyn ay ka baxeen, in Arsenal ay qaadi weyday pressureka, culeyska, sidaasna ay kusoo gabagabaysay rikooryaal in isla tago, rikoorayaalna looga adkaaday. Arsenal waxay ahayd koox u qalantay inay ku guuleysato koobkan, waxay ahayd koox dadaal badan usoo gashay sanadkan, waxay ahayd mid ka mid a kooxahii ugu fiicnaa Yurub, laakiin waxa ay noqonaysaa iyadoo sideedii aan waxba ku guuleysan.
Yes.
Iyadoo sideedii.
Ma ereygaas
Iyadoo sideedii de eber bay ahayd, eber ay ku noqonaysaa.
Taageerayaasha Arsenal ka raali gelinayna ereygaas.
Maxaa la raaligelinaa? Sideedii waay.
Ayadoo sideeda ma baxaysa Arsenal Premier League kusoo guuleysatay.
Maamula koob hal koobaa jira no.
Kaasoo 31-da bishan oo maalinta berita ah ay ku balansan
May. Xisaabta waa qaldan tahay is kaasoo soo dhamaaday dee Euro waa joognaa caawa.
Hal koob waa la ciyaaraya, halkii koobna Arsenal waa laga qaaday.
Ay Bafay.
Oh, nice game, nice night and good time for both teams. Labada kooxood ciyaar aad u fiican ay soo bandhigeen. Arsenal waa fight garaysay, aad ay u dagaalantay xaqiiqatan. Wax intaan ka weyn oo koox Champions League qaaday rabta inay sameyso ay sameyn Arsenal ma jirto. Tactiga markii laga hadlaayana waa ku saxsaneed Arsenal qaabkii u ciyaartay caawa 100%. Maxaa yeelay koox like PSG oo kale open game koox lagu xakameyn kara maahan. Inaad tabartaada ogaato ayaa ka muhiimsan ruux aadan ahayn inaad iska dhigto xilliyada qaarkood. Kubadda cagtana maba ugu sii jirtaba, waxay u baahan tahay taxadir fara badan oo dheeri ah. Rigooradana mar kasta waxa waaye lucky waa xaqiiqatan. Marka adoo fiican oo gameka ku siinayn xilliyada qaarkiis in rigooradana si fiican aa u ciyaarto. Marka uu ammaan dhammaanteed waxaa waa kugu filan waa guuleysatay macnaha, ma fahantay? Marka game weyn ay qaateen xaqiiqatan. Arsenal waxay qaaday wadadii Valencia iyo kooxda, maxaan ku rahdaa, Atletico Madrid hore u qaadeen oo min laba jeer inay weeyeen Champions League, laakiin English team kooxdii ugu horeysay waa isdhihi karaa oo laba jeer oo final inay tagtay weysay. Kooxaha Ingiriiska taariikhdaas ma lagu yaqaan. Marka
Taageerayaasha Arsenal, raali ahaada Bafo.
Londonna sideeda buluug sii ahaane.
War degdegaa soo dhacay. Chelsea ayaa ku xariiqday baraha ay social media ku leedahay.
Always blue.
Maya, hadalka ugu khatarsan ee soo qoray waxay tahay mar walba Come and feast London ay dhaheen, no, macnaha come home to home of trophy.
London.
Ha.
Macnaha guriga, ha.
Oo koobka.
Marka jaakadeeda buluugtana waa tahay.
London guriga Oo koobka tee waay.
Chelsea waa.
Chelsea waa.
Ah, marka absi Chelsea waa nagu digatay, nagama xishoonin.
Aweesaha ku cunta afka ma fiicnee, hadaa qofka ka adkaatan laguma digto. Arsenal aa meesha ugu harno sida xaqiiqda ah koox in u tartamaysay.
Ma Manchester ma soo qori karto waxaas, Manchester ma soo qori karto.
Maxaa la
Manchester adi Manchester ma hadli karto maamule.
Ya?
Manchester hadda ma hadli karto dee.
Manchester baa soo qori karto.
Manchester hadda wax ma soo qori karto dee. Iyada iyo Leicester, iyada iyo LG hadda waa isku
Xisaabaadka, xisaabta idinka qaldan.
Ayada Legend.
Maya, Xisaabta idinka qaldanay.
LG.
Yurub markaa ka hadlayno annaga iyo Arsenal ma
Thank you, Kismaayo.
Marka laga soo tago xifaaltanka iyo Arsenal horta Arteta wuxuu ka dhigay koox Yurub sanadkan si weyn u dagaalanta. Marxaladii ay soo mareen, sidii ay meeshan ku yimaadeen, waxa laga filayay mise lamuusan noqon weyse, way noqotay natiijada. Laakiin Arsenal inay horyaalkan u tartamaysay ay soo xaqiijisay, tartanka Yurubna kama dambayska ay tamaatay, 90 minute ay ka xigtay inay ku guuleystaan. Macnaha wax aan la sii filin karin. Mararka qaar kooxaha waxaa lasii odarasaa diyaar garowgooda iyo isdiyaarinta sanadka in kooxda ugu yaraan la dhaho. Hadda Madrid oo kale waxaa tusaale noogu filan, waxaa la dhahaa sanadkan waxaa loo diyaariyay liigan inay ku guuleysato, tartanka Yurub inay ku guuleysato. Marka nooma sii sabarneen Arsenal oo horyaalna u tartamaysa, Yurubna u tartamaysa Champions Leagueisa, wax noo sii sabran maysan ahayn. Laakiin xaqiiqatan caawa wixii u dambeeyey Budapest ka dhacay waxay ahaayeen Arsenal aan aragnay ayadoon lasii filin inay sidaas laba tartan ugu loolami karto kama dambeystooda, horyaalka ay xaqiijiyeen, laakiin laba koob ay ku guuleysanaysaa iyo sidaan ay u ciyaaraysaa qof usii sawirneed ma jirin dabcan. Laakiin kooxda waa inaan ku ammaanaa Arteta meesha oo keenay bandhigooda, siday u tartameen, tartamayaal aad iyo aad u wanaagsan, ciyaar fiican soo bandhigay. Inkastoo rikoor u xun mar kale 20 sano 2006 wixii ku dhacay wax lamid a caawan ay ku dhaceen, laakiin Arsenal koox si fiican oo ciyaartay, diyaar garow fiican, Yurub isbedel ciyaareed weyn la timid oo ah in ay guuleysan karaan inay muujiyaan. Inkastoo waxaa dhihi karaa koox ka fiican kaliya heshay natiijada ciyaarta ku dhamaatay. Markaa fiirisid, waxaa dhihi karaa Arsenal waxay u dhimatay caawa difaaci oo Baafo qaybta hore hadal oo yiri waxayd in haddii difaac badan aan ku jirto waa daaleysaa. Dabcan waxaa malaysaa taas in ay Arsenal caawa ay lumisay waqti loo baahnaa. PSG ciyaartooy muhiim ah ka baxay, inkastoo Arsenal iyadana koox ciyaartooy kale oo muhiim ah keedka ay kasoo kaceen, haddana waxaa dhihi karaa Arsenal natiijo fiican way heli kartay haddii ugu yaraan taa qaybta marka lasoo laabto gool ay raadin kartay. Good koox fiican ma guuleysato, meesha isku khilaafi jirnay ahayd. Arsenal waa laga guuleystay, laakiin performancegeeda ugu fiicnaa. PSG iyo Enrique waxay muujiyeen awoodda Yurub inay la wareegeen 2 sano isku xigta. Waxa ugu weynaad ee kooxdan ninka Carabeed dhaqaalaha badan uu ku bixiyay aadna Yurub inay wax ka keenaan. Hagaahii ugu dambeeyey way keeneen, 20kii waa lumiyeen, sanadkan way ku ceshteen. Isdhihi karaa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badnaa la ciyaaray. Dhammaanteen waxaan qirsannahay Wixii u dambeeyey oo dhacay.
Taariikh waa laga leeyahay.
Waxaa is dhihi karaa Arsenal wax laga badiyo ama ha badiso, aragti ka duwan kale, laakiin waxaa ka midaysneen wixii sanadka hore dhacay inaysan dhicin, way dhaceen.
Thank you.
Champions League qurux badan waa Hambalyo PSG, Arsenal.
Thank you, Kismaayo.
Ma dabaaldegaysaa laakiin?
Waa dabaaldegaysaa.
No, waa kasoo horjeeday oo sababa ugu naxariisana ma jirto. Waa kasoo horjeeday, waa ka badiyey dad badan oo horyaalka u muujiyeyna way guuleysan oo u sacbiyey, laakiin caawa lagama guuleysan. PSG waan balyanaya, fanaanadina waa ka muuqataa.
Ani
Dad badanna waa daawan karaan.
Yes, absolutely. Ani waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan umaleeyaa last six finals oo Champions League oo ugu xiisaha badnaa daawadaas dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Ciyaarihii hore waxaad moodaa in
Waxaan u malaynayaa abtu madaxii Ramos ee Atletico Madrid. Ciyaar ka challenge badneed ma jirin.
14kii filaa. Marka waxyaabaha ugu waaweyn marka ani waxaan kusii dari karaa waxay tahay Ha, saaxiib badan oo sida Cali
Habeenaa isdhiib ma ahayd.
Tan ciyaarta muhiim.
Cali Cali oo kamid yahay, $6,000 lagu daawanaya ciyaartan. Marka ciyaartan wuu ku jiraa. Marka maamul Fuaad waxaase maqalnay ku dhawaad 2 toddobaad ka hor, waxaana uu yidhi ka jiifa Arsenal koobka qaadayso. Fuaad, toos ayaa qadka kugu jirtaa, dad badanaa ku maqlaya oo meelo kala duwan jooga. Maxaad dareemaysaa?
Dhammaan taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay haquusanina, koobka waa Champions League, waa wax furan, waa weli wuu sii socon doonaa. Ciyaarta waxay ahayd ciyaar, waxay ahayd tight ahayd, labada kooxoodba waxaa waaye madax isgelin waayeen. Annaga goolaan la hormarnay, goolkaan la hormarnay rigooro ayaana laga helay, aana lagu bareejiyey. So marka waxaa waaye Arteta si fiican u ciyaaray. Haddee kooxdii PSG oo Champions League sanadkii hore shan gool dhalisiiyey eber, oo dadka 90% ay aaminsanaayeen in Arsenal wada gool lagu harqinayo, way arka wixii meesha ka dhacay. Haddee Arteta horyaalka uu qaaday Champions League final ma sanadkan soo socda labadaba isku qaadi doonaa. Waa salaamayaan dhammaan taageerayaasha Arsenal. Ayaan shabladna ku salaamaya.
Hal sabab yaa u sababeyn kartaa guuldaradii caawa?
Ha, guurdarida caawa waxaa waaye waxaa sabab ahaa dadkii frontline rigoorada noo tuur lahaa ayaa Odegaard iyo Saka iyo ninkii la dhahay isheeg Havertz. Saddexdaas nin baa inay waxay ahaayeen garoonka si jiraan noo ficnaan lahayd, ma suuragelin. That's why Gyökeres iyo Havertz iyo Odegaard iyo ninka leeyahay Bukayo Saka, intaas hadday wada tuur lahaayaan, waxaa waaye rigoorada waxay ahayd wax oo waxay ahaan lahayd oo natiijo leh. Marka waxaana dilay saddex nin oo rigooristayaal leh ayaa garoonka maqnaa oo banaanka jiray.
So marka
Rigoore inay idinka diiday ma aaminsantihiin idinka?
May, rigoore ma ahayn, sababto asaa hayay Madueke, asaa ciyaaryahan gacanta kula jiro jiidanayaba. Ma ahayn rigooro.
Maamul saaca Maamul saaca hurdo fiican u samee, u hurdo. Maxaa sameynaa? Soo daawacnaa caawa. Premier League soo daawacnaa, Premier League soo daawacnaa.
May, oo hambaliyo, oo hambaliyo PSG, annaga in loo hambaliyo rabaa sanadka dambe qaadi doona Champions League, in loo hambaleeyaan rabnaa, usoo hambaleeya.
Chelsea qoraal ay soo qortay Twitterka, waxay leedahay London meesha keliya ee koobka u yaalo waa waxay leedahay waa blue.
Ah, London fiiri, London hadda wixii ka dambeeyay Arsenal haysan doonto, hortaan ku warrame. Horta lama keenaa hadda ku sheegaya.
Thank you, thank you, thank you, Mr. Marka qaybta hore waa ku dhac qalqaala ma jirtaa ku dhac moogtahay. Qalqaalada waa imaatay, waa penalty ku imaaday, waxoogaa wixii sameeyey, laakiin anigu waxaa aad la yaabay macalinka PSG siduu wax walba ugu qamaaray oo uu bedelada u sameeyey, Ashrafkii ku hayay iyo Mande ku hayay. Taasaa xoogaa la ahayd wax qaldan, laakiin dhinaca Arsenal waxaa moodaa inuu haayo ahayd ciyaartooyda qaar ugu yaraan, maadaama ciyaarta extra time la aadi karo doono, sida ay Arsenal u dhigatay ciyaarta ee naqatay oo in extra la aado. Haddii Arsenal booni ka dhilayd, dhinaca kale Arsenal ay nasiib ku leedahay is leedahay labada dhinacba. Mar Arsenal markii opportunity-ga cuntay intaa lagu helay Barcola maa lahaa.
Barcola.
Barcolao.
Barcola.
Barcola.
Barcolao u baxshay aniga, sababtoo ah Saa move-ka uu sameeyey iyo sida u dhaqaaqay taasaas ahayd.
Laba fursado waaweyn ku dilay.
Intana Arsenal waxaa moodaa in set piece-keeda ay aad ay ugu tirsan, laakiin set piece-ka uu ku yaraa. Laba koorna heshay, 120 daqiiqa ciyaartay. Absolute waxaan is dhihi karaa waxay ahayd waxa aan isleeyahay u qalmi Arsenal. Ani waxaan dhihi karaa waxaa goobjoog u ah 20 sano kadib Arsenal ay ku dhacayso guuldare aysan u qalmin.
Horta guuldarro aan u qalmin wax la yidhahdaa ma jiraan, waxaa jira waa guul iyo guuldarro.
Best loser waa jiraa.
May, taas waa qof aad niyadda u dhisayso, laakiin sida saxda ah oo guulaysta iyo guuldarro.
Baaf wuxuu qabaa laakiin
Caafimaad ugu seexo kale waaya.
Kooxda fiican waa laga badan yahay.
Caafimaad ugu seexo kale.
Maya, ficnaashada iyo maxaan ku rahdaa iyo natiijada labay kala tahay.
Iyo guuldarrada waa kala duwan yihiin.
Oo awees ha ku cunto afka ma uroona leewahay, marka waa fiican tahay iyo waxaasoo dhan waa lagu laab qaboojinaya.
May, waa sideeda, laakiin mid aan u aaminsanahay waxa waaye no Arsenal mental pressure-ka marka iyadoo kubad fiican ay ciyaartay, si fiican ay u ciyaartay, tacticano waa fiicneed, ciyaaryahanadoodu way fiicnaayeen, kulanka waa ku jirtay, laakiin xogaha cid oo banaanka ay la ciyaarayaan oo pressureka mentality-ga oo ku badnaa.
Deganaan badan ma jiro.
Deganaan badan ma jirin, sababtoo waxaa aaminsanahay anu weliba qeybihii dambe 70 markii ciyaarta soo dhaaftay Arsenal banooniga oo maamuli kartay haddii ay ku dhiirato.
Waxa kale oo aan isdhihi kara aragtideeda oo ciyaartooyda Paris aadka u saaciidaya waxay ahayd dhulkan inay mar dhow imaadeen oo aad u xafidsan yihiin. Arsenalna ciyaartooydeeda
Ma kulanka Arsenal, kulanka Inter Milano khibrad ma noqon karinba.
Arsenal ciyaartooydeeda inta ku jirtana garoonka gudihiisa may lahan nin Champions League hore ugu soo guuleystay inuu ku jiray.
Kai Havertz ku jirta.
Kai Havertz, yes, sorry. Kai Havertz laakiin rigoorada markii oo la gamayo inuu joogay.
Oo winner ah. Kepa isna joogay banaanka fadhiyay.
Yes, absolutely.
Haddana waxaa kaloo jirta kulankii Bayern la soo ciyaareen, koox ayada dhalinaysa laga dhalinaya.
Kai Havertz kooxdoo ku guuleystay.
Haddana Arsenal oo kale
Marka on reality way loo loo hadlo.
Ya? Chelsea intay ka tirsan tahay.
On reality way marka loo hadlo, Paris Saint-Germain ma ahayn kooxdii ugu fiicneed sanadka ciyaarta.
Aad iyo aad.
Ma ahayn kooxdii ugu fiicneed, kooxdii ugu fiicneed Bayern Munich ahayd.
Haddana pressureka gudaha dee sida hadda Bayern ula ciyaarayso kale, kulan furan oo la iska dhalinayo ahaa, halka marka PSG oo sidaas soo wajihaysay.
Ma Xoogaa yaroo dhiirasho haddii Arsenal suubin lahayd ciyaarta waxaa hadda ka sheekeynaya.
Ani hal nin sii kara caawa u cudur daarasho Raya ahayd.
Hadiyadda ilaawi.
Yes, Waa kusoo gabagabeynaa.
Guuleystayaashana siiso.
Ani waxaa ku diraa Arsenal inay five season ama three season hadda soo socda inay Stagekaas inay joogi doonto aa aaminsanahay.
Nimanka Guardiola ka tegaya.
For sure.
For sure, taa waa caddahay.
For sure, waa la hubaa.
Inay Premier League difaacan karto, inay sameyn karto Champions League. Eg last year semifinal ay imaadeen oo ay ugu dambeysay 20 sano, way ku celiyeen hadda.
Way imanayaan.
Semifinalkay soo dhaafeen, waxay imaadeen finalkii oo ay 20 sano kadib imaadeen. Kooxdii oo sida ah oo wixii isku dabarideen, macalinka sida ah, Pep oo buuqa badaan baxay, isloodoo xoogaa wax laga fili karo waa baxay, taas oo ah waxa ugu weyn ee Arsenal hadda ay sameyn karto. Ani waxaan isleeyahay Arsenal iyo Manchester United ayaa xoogaa wax laga filan karaa. Arsenal number one ay tahay.
Sida ay qabtid.
Mayo, sida warbaahinta ay qabto iyo dadka kale.
Chelsea laakiin Xabi Alonso joogo oo toban iyo dhowr sano kadib manager noqday.
Anigu waxaan qabaa, yes, Arsenal number one, he is number two. Okay, carry kooxda number two, but number three oo keenay form fiican, isku fiican, sign fiican intay kooxda sameyso, wax isku dabarido, waxoogaa stage fiican uu keeni doonaa. Okay, Chelsea maxaa up waa Chelsea in hadda kadib oo creator lagu sameeyo, La nanaanaasho.
Arsenal-
Liverpool waxay ka fikiraysaa macalinka
Marka aad u qurux badan yahay marka qaabka rabtid
Liverpool macalinkee dooranayda ka fikiraysaa.
Waa sax wey.
Aston Villa waa iska average club.
Ya, waa sax wey.
Ay joogto top 4 Champions League.
Aston Villa u boodi, laakiin hal qodob baan ku sheegaa. Manchester United waa fiicneed, laakiin ma ahayn kooxdii ugu fiicneed ee horyaalka ciyaaraysa. Saddexda kooxood ugu fiican kuma aanay jirin. Waa koox kabanaysa, waa koox aan hubanti lagu qabin. Hadda markii la yidhaahdo win bosi, macnaha markii la yidhahdo yaa kalsooni lagu qabaa inuu guul gaari karo, Chelsea iyo Man United, Man United aa lagu qabi karaa inay, maxaa leeyahay, Chelsea aa lagu qabi karaa inay guul gaari karto, sababtoo ah waa World Cup, waa World Cup Club World Cup winner waa.
Club World Cup winner.
PSG daas arkay sidai afar gool Iyadoo Champions League
Waa midda kale ku xisaabtan labadii jeer labadii jeer ee ugu dambeysay ee horyaalkan qaadaysa Ingiriiska, labada jeerba kaalin 10aad ee ku dhamaysatay, Championkan oo ka maqnay. Sanadka xiga tababaro cusub ayaa yimaaday, saas wax kugu qaadaya. Qodob saddexaad oo muhiimana oo kugu daraa, Man City weli waa koox diyaarsan, laakiin hal wax oo laysla hubo waxa waaye Arsenal waa kooxda ugu fiican the next 5 years.
Hal mid.
Nasiibkoodana waa in Guardiola ka tagay. Guardiola kooxda kula tartamayo meesha.
Isoo Hal mid sii saaxiibkii, maadaama xiriiriyaha xasuusiyo, Arsenal weligeed kuma guuleysanin Champions League.
Thank you. Waxa okay, maanta warbaahintu waxay soo qoraysay: war haddaad burinaysaan Slot, maxaa mar hore u buri weyseen oo u ceeri weyseen? Oo Xabi Alonso ayaa waiting idinkugu jiray oo idin baadigoobay. Marka hadda Liverpool xitaa waxay ka fikiraya Iraola leeyahay ay dooranaysa wax ma haysta xataa Jones weli qofkii ay dooran lahayd, laakiin wararka hoose oo la helayo waxay sheegayaan in maamulkii uu ugu dambeyn go'aan gaaray maanta xilli hore.
Waa hal ciladaa jirta kooxda, maalin xaaladaa jirta markii ay soo gaarto aan waxba laga qaban karin. Waa marka tababaro muddo joogay uu ka tago, iyadoo generationka ugu fiicnaa kooxda joogay ay oldie wada noqdeen, waaweynaadeen. Kooxdan Klopp wuxuu ka tegay iyadoo oo ma garanaysaa wada kortay, odayaal u batay. Marka waa adagtahay Liverpool inay soo laabato 3da sano soo socda, 2da sano ee soo socota.
Buffalo wuxuu qabaa Buffalo wuxuu qabaa, laakiin ay Waayahay, Gold Supermarket ayay ugu tala gashay guulaystayaasha saadaasha caawa United.
Taaladhac ay ku jirta. Waa koox guulaysata, laakiin
Buffalo
Haddii dee qofka la siiyaa furtay.
Man United iyo kooxda Arsenal weeyaan, laakiin PSG weeyaan, sorry, waa
Buffalo gudoomaya.
Paris Saint-Germain.
Baaqi Saint-Germain.
Iyo Arsenal waay.
Arsenal waa laga
Ayaa badisay, yes, absolutely. Marka thank you Buffalo Kismaayo naga gudooma.
Bafa gudooma. Maam, sawir sawir sawir. Maam, ala xiriisid.
Thank you, habeen wanaagsan.
Arsenal idinka ka nasiib badan.
Yaa ka nasiib badan?
Nimankana
We are the winners. Stand up for the champion.
Who is this guy?
Chelsea taageerayaasha.
Thank you, thank you, thank you, Amalio.
Mubta, thank you.